Gudoomiyaha waxbarashada degmada Hargeysa ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo uu wehelinayo madaxa kormeerka degmada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa kormeer shaqo ku tegey dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Cumar Maxamed oo ka mid ah dugsiyada dawliga ee ku yaala caasimadda Somaliland Hargeysa. Waxaana ay soo kormeereen galaasyada uu ka kooban yahay dugsigaasi, iyagoo halkaasi warbixina kaga dhagaystay maamulka, macalimiinta iyo ardayda. Qaar ka mid a ardayda uga warbixiyey xaaladaha waxbarasho ee dugsiga iyo weliba tacliinta ay bartaan ayaa waxay yidhaahdeen.
Iskuulkayguna runtii waa iskuul aada u fiican. Macalimiinta noo dhigan waa macalimiin aada u wanaagsan, hadday noqoto formasterkeyga, hadday noqoto maamulahayga iyo dhammaan macalimiinta noo wada dhiga. Waxaan ka codsanaynaa, xataa gelinka dambena waan soo noqonaa oo xiisad baan usoo noqonaa, gelinkii dambena waan soo noqonaa. Runtii wax naga dhiman ma jirto. Waxaan ka codsanaa in ardayda gelinka dambe noo soo noqota baxad kuleelka inaad afar galaas noogu samaysaan.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Cumar Maxamed, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa warbixin guud ka siiyey dugsigaasi.
Marka hore aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kormeerkay maanta nagu soo booqdeen ee ay nagu yimaadeen dugsiga hoose dhexe Xaaji Cumar Maxamed. Mudane guddoomiye, dugsigan haddaan kaaga warbixiyo, waxa uu ka kooban yahay waa lix fasal buu ka kooban yahay. Lixdaa fasal waxaa dhigtaa 1 ilaa 8 baa dhigtaa. Labada gelinba dugsigu wuu shaqeeyaa. Markii gelinkii hore fasaladii nagu yaraadeen, waxaanu gelin dambe ayaanu samaynay. Gelinkii dambe macalimiinna waanu haynaa. Labadii gelinba dugsigu wuu shaqeeyaa, si fiican baana shaqadu noogu socotaa. Waa 15 macalin baa joogay ilaa aniga marka lagu daro dugsigan. Tirada ardayda joogta waa 370 ilaa 80 weeyi. Waxaa habla ah 180 waa hablo, boqol iyo 200 oo dhowdhowno waxa weeyi inamo. Markaa mudane guddoomiye, iskuulkan guddida iskuulka iyo macalimiinta iyo maamul ahaanba tayadiisa aad baanu u tayeynay.
Aamina Casayr, guddoomiyaha degmada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxay tidhi.
Waxaan maanta booqasho ku nimi dugsiga Xaaji Cumar ee ku yaala Buurta Kala Jeexan. Iskuulka muddo hore oo aan soo maray oo uu bilowba ahaa, laba kalaas baa ka dhisnaa, ofiskay carruurta wax ku dhiganayeen. Ardayda joogtay dee marnaba may gaadhayna 100. Sanadkan sanadkii ka horreeyay bay ahayd, waxba uma dhexeeya, sanad keliya udhexeeya. Maasha Allah, maanta waxaan imi iskuulkii oo quruxdiisa iyo bilicdiisa aad yaabto, oo waxa weeyaan la beeray oo la dhareeyey. Waxaa kaloo aada uga sii helay iskuulka bilicdiisa, shantii ardayba geed bay wada beereen. Markaa taasina waa waxa kudaysho mudan oo la doonaya inay iskuullada kalena ku daydaan. Dhirtaasi may ool, wallahi meel la hadhsada daayo, meelan istaagna maalintii waan weynay. Ofiskana muu jirin, halkaa yara dambu maamuluhu ayuu joogay maalintaa uu fadhiyey. Waxaa noogu nimi meesha bay-ad wax lagu baran karo, macalimiin diyaara, maamulaheegana, waalidiin, guddi waalidiin ay ka go-an tahay inay la shaqeeyaan. Marka dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo, insha Allah biidni Illaahi kariim.